Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku deeqay agab aan cunto lahayn si loogu caawiyo dadka gudaha ku barakacay barakacayaasha ee ay saameeyeen daadadkii dhowaan ku dhiftay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Alaabahan oo ay ka mid ahaayeen bustayaal, weelal, marakaneecooyin iyo saanado ayaa waxaa ugu deeqay ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM si loogu yareeyo dhibaatada boqolaalka qof ku qasbay inay guryahooda uga cararaan daadadka darteed, iyagoo la sii kulmay roobab mahiigaan ah. Sarkaal ka tirsan qaybta afraad ee ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay Beledweyne oo lagu magacaabay Ibraahim Yuusuf Axmed ayaa deeqda ku wareejiyey xubno ka socda maamulka Hirshabeelle.
Waxaan keennay qalab maaragtay badana oo yaal shiraaca ka mid a 800 oo shiraaco oo maxaa ku dhahaa bustayaal 1000 xabadood, weelashii cuntada lagu cunayey 800 xabadood, mustakeer 800 soo qadanay. Anaku ciidamada AMISOM wax sector 4 waxaan mar warba la shaqaynaynaa dowladda Beledweyne iyo haweenka ee Beledweyne joogta.
Mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada AMISOM, iyagoona sheegay in deeqdan ay wax badan ka bedeli doonto hagaajinta nolosha dadka ku jira xeryaha barakacayaasha, kuwaas oo la daaldhacaya saameynta fatahaadaha kusoo noqnoqday Beledweyne.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay ku soo aaday xilli aad muhiim u ah oo laga baqaayo inay dhacaan fatahaadihii webiga Shabeelle oo dadka barakacayaasha ah ay baahi weyn u qabaan. Markii fatahaadda ay dhacday kadib intii looga dabageyn lahaa duur looga dabageyn lahaa, waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan inta aysan fatahaadda dhicin inay helaan.
Deeqdan waa ujeediin oo nooc walba isugu jirto oo horteyda iyo gadaasheyda taala. Walaalaha AMISOM-aa noogu deeqay. Mar walbana waa nid garab taagan yihiin. Bisha hadda aan xasuusta Luulyo laba jeeray daawo keeneen, isbitaalkayna geeyeen.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.